الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Allah subxaanahu wa tacaala waxuu kitaabkiisa munasalkaa noogu sheegay in ay jiraan dad quluubta ay jira uga jirto, jiradaas oo ah diinta islaamka oy ka shakisan yihiin, dadka islaamka oy cadaawo u hayaan, sharciga oo sida uu yahay inay u dabaqaan aysan diyaar u ahayn. Sidaa darteed Allah wuxuu yidhi kuwa quluubtoodu jirada tahay, jirada Rabbi ha u siyaadiyo, waana loo siyaadinayaa, waxayna iska leeyihiin cadaab aliim ah oo jidhka laxwiyo oo xanuujiya. Cadaabkaa waxay ku yeesheen buu Alla yidhi beeninta ay beeniyeen diinta islaamka iyo islaamka ay sheeganayaan oy ka been sheegeen. Li'anna qofku hadduu yidhaah muslim baan ahay ee dhaqanka diinta islaamka uu ka been sheego, sidii loogu talagalay oo u dhaqmi waayo, waxuu noqonayaa axad alle agtiisa cadaab ku leh oo beenlow ah. Marka beenta ay cadaabka ku galeen waxa weeyaan in ay yidhaahdeen qalbigeennu Rabbiyow nadiif u yahay, dadka markay la joogaan islaamka ay isu ekaysiiyaan, markay dariiqyada kala marayaanna diinta ay dagaalankeeda ku shaqeeyaan. Dadka nuucaasu inay cadaab aliima leeyihiin oo jidhka xanuujiya ayuu Alla noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Allah waxaanu ka magangelaynaa cadaabka iyo ciriiriga, waxaana weydiisanaynaa inuuna siiyo nasri taam ah. Waxaan kolka daraaso ku samaynaynaa sida aayaddaa laga gartay aan akhrinay amraasha ama cudurrada loo yaqaano kuwa baadiniga ah ee qofka qalbigiisa ku dhaca. Cudurradaasu ma ahan inay yihiin TB iyo qufac, mana ay ahan xanuun iyo qofka inay biyo caloosha ka gelayaan. Cudurradan waxaa loola jeedaa kuwa qofka uu diinta ku garamarayo, waxaana laga hadlayaa inay yihiin kuwa qofka muslimka ay lagama maarmaan tahay inuu iska dahiro, axadka qalbigiisa ay ku jiraanna uu cadaab ku yeelanayo. Marka cudurrada baadinka ah ee qalbiga ku dhaca oo in la iska dahiraa ay waajib tahay ayaanu daraaso ku samaynaynaa. Cudurradaas waxaa ugu soo horreeya kibirka, waxaa ku xiga cujbiga qofku isla yaabo, waxaa ku xiga carada oo aan diinta Ilaahay qof ku xadgudbay aan loo caroonayna, adduunyo dalabkeed loo caroonayo kale ah. Markaad carootana waxaad doonto aad ku dhaqaaqayso. Waxaa ka mid ah xaqdiga iyo xaasidnimada, suu'u danniga oo dadka muslimiinta xumaato loo maleeyo, muslimiinta oo la xaqiro, xaqooda oo la fududaysto. Cudurrada baadinka ee la sheegayaa kuwaa ayaa ka mid ah. Marka kuwaas ayaanu daraaso ku samaynaynaa haddii Rabbi qadaro subxaanahu wa tacaala, annagoo Allah ka kaalmo dalbayna oo xeeladeenna iyo xooggeenna ka baxayna oo Rabbi xeeladiisa dhex gelayna, Rabbina awood iyo gargaar ka dalbanayna iyo inuuna karsiiyo samaanta inaan bayaaninno, qaladaadkana aan ka tagno isaga digno, ayaan mawduuca isagaa dhex geli doonaa oo ugu soo horreeya cudurrada qalbiga oo kibirka la yidhaah. Kibirka, takaburka iyo khuyalaha waa saddex arrimood ee islamida ee isu dhow. Allah oo ka warramayana wuxuu yidhi: innahu laa yuxibbu almustakbiriin. Allah jalla wacalaa subxaanahu wa tacaala laa yuxibbu almustakbiriin. Rabbi ma jecla, Rabbi naxariis kuma amaal mariyo, Rabbi cadaabka kama dhowro, ciriirigana kama qaado dadka kibirka badan leh, dadka diinta islaamka inay gartaan iska kibriya, dadka awaamirta alla inay qaataan iskala weyn, dadka bani aadamka inay ka sarreeyaan ismooda oo aysan ballo ahayn hooye inay dhasheen markay hadlayaan sare isu qaada, dariiqa markay marayaanna ummadda iskala weyn.
Dadka noocaasa Allah ma jeclaa, Allah ma jecla. Allah hadduusan jeclayn raalli kama noqdo. Allah hadduusan jeclayn jannadiisa ma siiyo. Allah hadduusan jeclayn cadaabkiisa kama koriyo. Macnaha jacayl la'aantu sidaa weeyaan. Axadka aad jeceshahay dhib iyo dhibaato lama doonaysid, ee waxaad jeceshay saacad walbaba inuu wanaag iyo sharaf ku nool yahay. Rabbi kow jecel yahay waa badbaadiyaa, nasri iyo gargaar ayuu siiyaa, cadaabkana wou ka ilaaliyaa, firdowsana hoyaad buu uga dhigaa, ducadiisa wow ajiibaa, cadowgana wow ka qabtaa. Adduunka hadduu dhib ku yimaadana sabar baa lagu arsuqaa. Qofka kibirka badan ee diinta islaamka inuu ku dhaqmo iskala weyn, intaa lama siiya, cidhiiri baa lagu sallidaa. Cidhiiriga qofka lagu sallidana waxaa ugu sarreeya dhib yaru markuu ku yimaado in argagax qalbigiisa lagu beero ee kalsoonida alle ka lunto subxaanahu wa tacaala. Kalsoonida alla inay ka lunto waa arrinta ugu adag. Wa rabbi ha laga cabsado oo axad walboo muslimu tawaaduc ha la yimaado oo allaha khalqiga isu dulleeyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxau aayad kitaabkiisa ka mida ku odhanayaa, kitaabkiisa munasalka ah: walaa tusacir khaddaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxaa ina allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Allah subxaanahu wa tacaala ma jecla dadka kibirka badan. Marka Allah markuu dhiibayo awaamirta muxuu yidhi, isagoo ka sheekaynaya Luqmaan oo wiilkiisa la hadlaya: dhafoorkaaga ha ka iilin dadka, dadka ha ka jeesanin takabur iyo isla weynan darti. Walaa tusacir khaddaka linnaas. Haadi alaaya axadkii macnaheeda garta ee rabbi inuu rumeeyo ku arsuqo, ma laga yaabo inuu kibir adduunka kula noolaado. Marka Allah wuxuu leeyahay dhafoorkaaga dadka ha ka iilin, bani aadamka ha ka jeesanin isla weynan darti, dhulkana ha ku soconin adigoo faajeertamaya oo tabaqtur u saaxiib ah oo isu arkaya inaad tahay qof qaymo badan. Haddaba walaal, waxaad ogaataa marka diinta laguu soo jeediyo inaad u hoggaansanto, haddaadan u degdegin axad mutakabbira ayaa tahay. Muslimiintu markay kuu naseexeeyaan naseexada haddaadan qaadan, qof isla weyn ayaa too mutakabbir ah. Lianna Allah muxuu leeyahay: walaa tamshi fi lardi maraxa. Luqmaan oo wiilkiisii la hadlaya ayaa rabbi ka xikaayooday subxaanahu wa tacaala: dhulka Ilaahay ha ku soconin adigoo saro isu qaadqaadaya. Saddex calaamo qofkii laga helo dhulka Ilaahay isagoo saro isu qaadqaadayo ku socday. Saddex calaamo haddii lagaa wada helo iyo haddii mid ka mida lagaa helo. Calaamada koowaad waxa weeyaan inaadan naseexada qaadan. Calaamada labaad waxa weeyaan inaad isbiddo inaan lagaa wanaagsanayn. Calaamada saddexaad waxa weeyaan in aad halmaanto meesha lagu dhigayaa inay qabri tahay. Waayo qofku qabriga hadduu halmaamo waxaa qalbigiisa la geliyaa inuu qaymo leeyahay. Arrintuna sidaa ma ahan ee Rabbiga idin khalqay dadkiisa noqda, Rabbiga idin khalqay isu dhiiba. Kibirka laguu sheegayo waa midka diinta looga baxayo oo qofka ku xambaaraya inuu Rabbiga khalqay caasiyo. Waxaadna ogaataa shayga kibirka la yidhaah Allah subxaanahu wa tacaala wax lagu caasiyo ugu horreeyey. Inta rabbi lagu caasiyey waxa ugu horreeyo macsiyaa kibir. Waxaana ku caddaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala malaa'igta muxuu ku yidhi: usjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin jalla wacala. Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa muxuu ku yidhi: u sujuuda Aadam, Aadam u sujuuda. Kulligood way sujuudeen wayna aqbaleen warka Allah ilaa Ibliis maahane. Ibliis wou diiday, waa iskibriyey, wuxuuna ahaaday horay u ahay cilmiga Alle, haddana yahay weligiina ahaan doonaa, sida Rabbi lafdiga kaana ka cabiray mid gaalada ka mid ah, mid kufaarta mujrimiinta ka mid ah oo rabbigii inkiray subxaanahu wa tacaala. Waatuu ku jawaabay: ana khayrun minhu, anigu waan ka khayr badanahay, maxaa yeelay khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Waxaad iga abuurtay aniga holac oo iftiin ah, isagana dhoobo. Seen ugu sujuuda arrinkaa, seen warkiisa u yeelaa? Maanta annaga sidaa ayaan taagannahay markaan qabiilka isugu faanayno, Markaan cilmiga isugu faanayno, maanigoo reer hebela inta shafka la garaaco ayaa la yidhaah, maanigoo kida ah hortaa Ibliis baa yidhi, lacnad baana ku dhacday, cadaabkii Allahna loo yaboohay, ciriiri Allowna qaatay, jahanabaana hoyaal looga dhigay. Ana waxaa la yidhaah iska ilaali iyo isla weynanka, oo Rabbigaa ka cabso. War Rabbi baa ku khalqay, Rabbi baa xayaatada ku geliyey, Rabbi baa xayaatada kaa qaadaya, adduunkana kuma keenin inaad takabur ku noolaatid. War Allaha ku abuuray isu dhiib oo u tawaaduc asaga, taas ayaa lagaa doonayaa. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi: ina Allaha laa yuxibu kulla mukhtaalin faquur. Allah jalla wacalaa ma jecla, wanaagna kuma amaal mariyo, naxariistiisana wou ka hoojiyaa axad kastee faajeertan badan, ee kibir badan, ee faan badan, ee isla sarrayn badan, ama ha noqdo nin ama ha noqdo naag, farqi ma lahan. Qoladow doonaha u dhasho, sidau doono oqoon ha u lahaado, axad kasta ee tafaakhur ou ku jiro Rabbi ma jecla, Rabbi nasri ma siiyo, Rabbina uma gargaaro. Low aan kibirnagu jiri lahayn walaalaan noqon lahayn, low aan kibirnagu jiri lahayn shilinkaanu wadaagi lahayn, low aan kibirnagu jiri lahayn diinta Allaan u dhiman lahayn. Qof walbana qalbigiisau ka ilaalin lahay inuu xumaato ugu qaado walaalkiisa islaamka ah ee dhinaciisa kala maraya. War Rabbiga idin khalqay addoommo u noqda. War Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku yidhi: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa aniga cibaadadayda iskala weyn oo Rabbi ou ka hadlaya baryaha, aniga inay ibaryaan, isu kay dulleeyaan, ii hoggaansanaadaan, Rabbiyow noo gargaar ay saacad walba taagnaadaan, dadka arrintaa iskala weyn waxaan geli doonaa naarta jahannaba la yidhaah, ayagoo daliiliin ah oo araadil ah oo wejiga ku soconaya. Haddaadan tawxiidka dhulka ku socon markaad maraysid, qalbigaaga waxdaaniyada Alle ku weynaa, naftaaduna aysan kula hoosayn, saamahaada aadan u qaadin diintan Alle wax u qabo, qalbigaaga aadan uga fekerin nasri Allow islaamka sii, indhahaada aadan Alle darti uga ilimayn, saxda dhexana aadan Rabbi darti u gacmo hoorsan, adoo wejiga ku soconayaa jahannabo lagu hoynayaa. Ma kugu habboonee Rabbigaa ka baq, jahannaba meel la aadi karo ma ahane. Oo markay bani aadamku hurdayaan daacada Alle iyo baryaha Alle ku soo jeed, oo markay dadku sibraha kibir la qabsanayaan adiga tawaaduc darti Allaha u sujuud, oo dadku markay xanta iyo beenta u lugaynayaan diinta islaamka wax u qabashadeeda iyo dana Alla raalli ka yahay oo adiga kugu saabsan qabsigooda u lugay, oo Rabbigaa ka boqoo saamahaada jahanabaha ku shaqaysanin, qalbigaaga ha u shaqaynin in cadaabkii Alla lagu shubo dhuxulihiisa, ee waa inaad diinta Alla u adeegtaa. War dadka kibirka badan Alla ma jecla. War kibirku waa cudur, war waa cudur qalbiga ku dhaca oo TB-da ka daran, oo xabadka in maalu kuu buuxido ayaa kaaga khayr badan in kibir kuu galo. Li'anna rasuulkii Allah xadiis saxiixa ku yidhi: laan yamtaliya axadukum jawfahu qayxa khayran lahu min an yamtaliya lahu sicraa. Axadka in qalbigiisa maalu u buuxido ayaa uga khayr badan in sicir uga buuxsamo. Sicirka waxaa loo soo qaatay waxa lagu faano oo lagu kibrow sicirku ugu horeeyaa, maxaa yeelay gabayada dadkaa lagu caaya. Axadka gabyaygaa ummadda wou iskala sarreeyaa, dadka wou iskala qiimo badan yahay. Marka sicir qalbiga laga buuxiyey haddii lagu matelay naar inuu maalka xun yahay, maxaad u malaynaysaa adigoo iskala weyn dadka Ilaahay khalqay? Maxaad u malaynaysaa waajibaadka Alla inaad fulido adoo iskala sarreeya? Arrintaadu xaggay taagan tahay? Sow axad aad u xun ma tihid. War Rabbi ha laga cabsado, diinta ha la ilaaliyo. Dadka kibirka badan leh calaamo lagu yaqaanayo Alla noo sheegay. Si kastoo wanaagga loogu cabbiro, si kastoo firdowso looga sheekeeyo, jahanabana loogaga digo, si kastoo dariiqa islaamku ou falay oo hagaagsan loogu bayaaniyo oo la yidhaha tubtii tawxiidka waatana qaada, taladii Rabbi soo dejiya waatana taqwo la imaada, si kastoo tawfiiqda loogu muujiyo oo la tuso xaqa wuxuu yahay xaaraantana looga digo, ma gashow Alla yidhi. Maxaa yeele Rabbi wuxuu yidhi: Kadalika yadbacu Allah calaa kulli qalbin mutakabbirin jabbaar. Jalla wacalaa, jalla wacalaa waxau noo caddeeyey Allah subxaanahu wa tacaala inuu daboolo ou quful dusha ka saaro axad walba ee kibir badan oo mutakabira qalbigiisa.